Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo goor dhoweyd soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka gumaystaha Israa'iil ay duqayn ay ka geysteen magaalada Rafax. Sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka loo yaqaan 14, ayaa waxa uu sheegay in aaggaasi ay rasaas isku weydaarsadeen ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo maleeshiyaad Falastiiniyiin ah. Haddaba waxaa soo baxaysa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn halkaas ay ka geysteen, sidaasi oo kalena oofaarkii Netanyahu uu sheegay inay ka fiirsan doonaan xaaladaasi ka jirta magaalada Rafax. Run ahaantii, tan ilaa iyo markii xabajoojintan ay ka hirgashay gudaha magaalada Gaza, Israa'iil dhowr jeer ayay ku xadgudubtay xabajoojintii laga hirgeliyey gudaha Marinka Gaza, oo waxaan la soconnaa in halkaasi ay ku dishay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 80 qof, sidaasi oo kalena ay ku dhaawacday dad kor u dhaafaya 100 qof iyo wadartood. Marka waxaa muuqata Israa'iil in ay baadigoobayso si walba ay ugu bixi lahayd heshiiskan xabajoojinta, iyadoo ka fogaanaysa in aanan mar kale aan loo gudbin ama aysan dhicinba in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada. Dhanka kale, Israa'iil sidaan la soconno waxa ay diideen in ay furaan xadka loo yaqaan Rafax. Arrinkan oo u muuqata Israa'iil in magaaladan Rafax ama xadkan Rafax ay u adeegsanayso kaar siyaasadeed oo cadaadis xoogan ay ku saarayso iska caabinta Falastiiniyiinta, dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar iyo xitaa Maraykanka ay ku cadaadinayso, maadaama Maraykanka Israa'iil uu ku cadaadinayo in wejiga labaad ee heshiiska in loo gudbo, Israa'iilna ay taagan tahay wejiga labaad yacni ma cadda waxyaabaha loogu gudbayo. Isla arrimahan, saakay arrinimadii hore kanaalka Aljaziira waxaa ugu waramay khabiirka ku takhasusay ama inta badan kanaalka Aljaziira uga hadla arrimaha Israa'iil sidaasoo kale magaalada Gaza, Dr Muhanad Mustafa. Dr Muhanad Mustafa waxa uu sheegay Israa'iil in ay hadda diiradda saarayso wejiga labaad ee wadahadallada, waxayna ka shaqaynaysaa sidii aysan u dhici lahayn in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada. Sidaas darteedna waxa uu yidhi Israa'iil diidmada ay hadda ay diidayso furitaanka xadka Rafax iyo sidaasi oo kale marmarsiyaha ah meydadka yacni hana lagu soo wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, waxay tahay, ayuu leeyahay, kaar cadaadiso ay ku cadaadinayso Xamaas, sidaasi oo kalena ay ku cadaadinayso dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar, xitaa Maraykanka ay ku cadaadinayso, maadaama madaxweyne Donald Trump uu ku qasbayo Israel laf ahaanteeda in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada. Marka waxa uu leeyahay Israa'iil waxay siyaasad ahaan u adeegsanaysaa ee dhanka helista meydadka, arrinkaas oo Dr Mohanad Mustafa uu ku macneeyey in ay u baahan tahay in loo diro guddi ama khubaro si loo soo helo meydadka, laakiin Israel taa beddelkeeda ay u adeegsanayso siyaasad ahaan.
ولذلك تحاول إسرائيل من خلال افتعال موضوع الجثث، يعني موضوع الجثث عادة في الصراعات والنزاعات لا يشكل إشكالية سياسية جوهرية، هذه قضية تقنية لوجستية يتم حلها من خلال طواقم فنية وقد تأخذ أسابيع طويلة.
Sidaasi oo kale Dr Mohanad Mustafa waxa uu sheegay Israel inay isku dayeyso arrinta meydadka ay u adeegsanayso mid siyaasadeed, laakiin u baahan arrin farsamo oo u baahan in loo diro khubaro, arrinkaas oo qaadan karta muddo isbuucyo ah ama qaadan karta muddo sanad ah, maadaama ay ku xiran tahay xaaladda ka jirta gudaha Marinka Gaza, burburka Israa'iil ay ka geysatay muddadii 2da sano gudaha Marinka Gaza. Laakiin taa beddelkeeda hadda ay doonayso in ay ugu dhigto kaar cadaadisa iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay tiraahdo hadda soo dhala meydadka, sidaasi oo kalena ay ku cadaadinayso dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo xitaa Maraykanka. Marka Israa'iil iyadu waxyaabaha ay ku doodayso ama ay ka fogaanayso waxay tahay inaan loo gudbin wejiga labaad. Waxay leeyihiin ma cadda yacni wejiga labaad heshiiska iyo waxyaabaha aynu ka heshiinayno. Waxyaabaha ay doonaysa Israa'iil waxaa ka mid ah in loo caddeeyo magaaladan Gaza cidda maamuli doonta. Ma Maraykanka keligiisba, ma wadamada reer galbeedka ayaa qayb ka noqon doona, ma iyada ayaa qayb ka noqonaysa, mise wadamadan Carabta ayaa qayb ka noqon doona? Arrinkaas oo oofaarkii Netanyahu iyo xertiisa ay yani ku andacoonayaan inaysan caddayn.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Marka run ahaantii Israa'iil si ay ugu fogaato si aan loogu gudbin wejiga labaad, waxay fulinaysaa Dhowr yacni qodob oo ay ugu bixi karto heshiiska xabajoojinta ama ay ugu fogaanayso in wejiga labaad loo gudbo. Waxaa ka mid ah inay diido gargaarkii loogu talagalay gudaha marinka Gaza in la geliyo, arrinkaas oo run ahaantii ah jebinta qayb ka mid ah heshiiska lagu heshiiyey xabajoojinta. Sidaasi oo kalena xiritaanka Rafax waa qodob labaad oo Israa'iil yacni ay diidan tahay heshiiskan xabajoojinta. Waxay caadaysatay dilka dadka Falastiiniyiinta, iyadana waxay qayb ka tahay burburinta heshiiska iyo in hanjabaadda ay sii kordhiso habeen iyo maalinba oo ay leedahay iska cabinta Falastiiniyiinta iyo dadka gudaha marinka Gaza ku sugan waynu baabi'in doonaa. Runtii Israa'iil yacni waxay mar walba ay ka fogaanaysaa in aan loo gudbin wejiga labaad. Sidaas darteedna xitaa Maraykankii ayaa ka yaaban oo ku cadaadinaya Israa'iil in arrinkan ay yacni ay cawaaqib xun ay kala kulmi doonto, maadaama caalamkii oo dhan uu arkayo oo la leeyahay Israa'iil ma jirto sabab ay weerar ugu sii qaadi karto gudaha marinka Gaza, maadaama meydadkeedii loo raadinayo muddo ay qaadan karto, sidaasi oo kalena meydadka maxaabiisteedii kuwii noolaana lagu wareejiyey. Marka sharci ahaan marka loo fiiriyo, sabab ay weerar usii qaadi karto ma jirto. Marka Maraykanka laf ahaantiisa ayaa arrinkaas ku ceeboobi doona. Israa'iil kaligeed iskaba daaya, Israa'iil iyadu ceeb maba karto, laakiin Maraykanka ayaa ku ceeboobi doona. Sidaasi oo kalena wadamadii Carabta ayaa ku cadaadinaya Maraykanka in Israa'iil arrinkan ay samayn. Haddii ay samaysana yacni iyagana ay tilaabo qaadi doonaan, waaba haddii raganimadaasi laga helo wadamadan Carabta. Marka run ahaantii saaka Israa'iil waxay ku dhaqaaqday marmarsiyihii koowaad ay ugu bixi karto heshiiskan xabad joojinta, oo ah in ay duqeyn ay ka geysato magaalada Rafax, sidaasi oo kalena ay xirtay guud ahaanba xadka loo yaqaan Rafax oo ay u adeegsanayso kaar cadaadisa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iska caabinta Falastiiniyiinta waxa yacni ay ku eedeysay in ay qayb ka yihiin kuwa heshiiska burinaya, inkastoo iska caabinta Falastiiniyiinta ay yacni ay iska fogeeyeen eedeyntaas ugu timid wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, Israa'iil waxyaabaha cabsida xoogan ku haya waxay tahay mar walba Washington waxay sheegaysaa in ay si toosa ula xiriireen iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, arrinkan oo run ahaantii u muuqataa in Washington siyaasadeedii ay beddeshay, oo ah in mar walba si toos ay ula xiriirayaan madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta. Waana arrin aysan doonayn oofaarkii Netanyahu xertiisa, oo in ay maqlaanba aysan doonayn. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil guud ahaanba heshiiskii xabajoojinta in yacni si rasmi ah ay ugu baxday. Waxa dhici doonana waynu sugi doonaa biidni illaah, oo barnaamijyada xiga ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 779560.